Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal meel kasta joogtaan. Alaa waa barnaamij su'aalaha nooga barteen oo marti noogu waa fadiila Doctor Sheekh Yuusuf Axmed. Su-aashan maanta waxay ku saabsan tahay, waa su-aal ku saabsan pensionka waddankan Isbaaniya dadka ay wada garanayaan. Maamo ayaa waxay leedahay: "Sheekh, ninkeyga ayaa qurbaha keenay oo iisoo dacwooday. Marka wuxuu igu keenay da'deeda ka weyn. Qorshahani wuxuu ahaa ilmo oo aan dhalin inaan waddanka keeno. Taasna markii dambe suurtagal way noqon weysay. Markii dambe da'daas baan waddanka ku joogay sanado badan. Waddanka wax waan ka bartay, waan ka shaqaystay. Dhowr sano kadib waxaan gaaray da'dii pensionka. Da'dii pensionka markaa gaaray, lacaga ii bilaabatay. Marka lacagtaasi aan qaadanayo xalaal may ii tahay, maadaama da'deeda aan ahayn waddanka aan ku joogo pension aan ku noqdo, sheekh?"
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waan salaamay walaalaha ku tixan kanaalka Ahlu Khayr oo dhegeysta iyo walaalaha soo gudbiyay barnaamijka intaba. Waa gabadhan sida ay sheegtay, da'deeda da aan ahayn ayaa lagu keenay waddanka, asbaabaha ay sheegtay daraaddeeda. Marka waddanka sida la ogyahay, maadaama qofku haddii uu gaaro da'da u qoran oo pensionka, waxa uu xaq u leeyahay inuu pensionär markuu noqdo uu xoogaa lacaga uu helo. Sidoo kale waxay sheegtay inay ka shaqaysay waddanka. Almuhiim, uma arko wax dhib ah inay leedahay lacagtaas inay qaadato, sababtoo lacagtaasi dee da'da ayay ku xiran tahay. Da'da Soomaaliduna da hadda cid goyn karta ma laha. Ka nidaam ahaan dowladduna qofka da'dii u qoran ayay maaragtay u xisaabisaa, ama ha noqoto pensionärka markuu noqonayo ama pensionka uu galayo, ama ha noqoto siyaalaha kale oo loola dhaqmo qofka. Waxyaalo fara badan oo da'da ku xiran baa jira. Da'daas ay sheegatay unbaa maaragtay wixii kusoo galaahi ayay leedahay. Da'dan keliyana kama dhalanan waddanka, maadaama ay shaqaysay oo waqti ay shaqaysay. Uma arkayo inay wax mushkila ah weyn ay meesha ku jirto. Wallahu aclam.
Baarak Allah fiik, jazaak Allahu khair. Su-aasheena maanta halkaasaan kusoo gabagabeyneynaa ee barnaamijkeena ka daawanaysiin Media Alkhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.